Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ku hadlay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horraysay shaaca ka qaaday in khilaafka u dhexeeya isaga iyo weliba guddoomiyihiisa ayaa arrintaasi guddi dhexdhexaadina loo diray. Waxaase xogayuhu ka digey in guddidaasi guddoomiyihiisu uu u qacan haadinayo. Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo guddida khilaafkaasi xallidiisa gashay ka hadlaya waxa uu yidhi:
Arbacadii dhoweyto waxaa la saaray guddi ayaa la saaray arrintan aniga iyo naga dhexaysa guddoomiyaha ee dhexdhexaadin ka gasha, balse wakhtigii ballanku ahaa waxaa dib u dhigay guddoomiye Cir. Waxaan u arkaa faragelin qaawan, waxaana ku war helay message uu ii soo diray halkii Khamiista laga ballansanaa uu Sabtida ka dhigay, ayagoo guddigu waxay ila socodsiiyeen haba yaraatee aanay jirin. Arrinta ay qaadayeen ay ahayd arrin labadeeda noo dhaxa ee aan ahayn guddoomiye, ee ay ahayd guddoomiye oo madaxdii xisbiga oo isqabatay oo leeli dhexdhexaadiya si dhexdhexaada inay nagala tashadaan dib u dhigga laylna socodsiiyaanba. Isagoo waxaa la yaab leh in guddoomiyuhu uu guddiga ku qasbaayo ama uu isku dayayo inuu ku qasbo inay soo saaraan go'aan odhanaya xogayaha guud waxaanu siinaynaa sannad fasaxa oo aan adduunyada meelo lagu maqal, sidii oo xogayaha guud u shaqaynayey shirkad isagu gaar u leeyahay. Nuxurka meesha ku jiraana ee saaxiibkay wadaana Cabdiraxmaanna wuxuu doonayaa inuu keensado xogayo guud oo jeebka sare ugu jira oo u looga awoodda shirweynaha si aanu u dhicin shirweyne xor oo xalaala.
Dhinaca kale, xogaya guud Maxamed Cabdilaahi Uurcadde waxa uu ka warramay shirweyne uu qaban doono, ujeeddada shirweynahaasi iyo waxa uu daaran yahay. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xisbiga Waddani waa xisbi qaranku leeyahay, mabaadi'da loo aasaasayna ay ka mid tahay dimuqraadiyadda, tartanka xorta ah iyo in lagu dhaqmo sharciyaddiisa iyo tadalka. Shirweynihii xisbiga Waddani wuxuu qabsoomay 8-dii ilaa iyo 9-kii Abril 2012-kii hoteelka Mansoor, iyadoo lagu doortay guddoomiye iyo 5 guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye guud. Xubnaha lagu doortay shirweynaha waxaa ka sii jooga guddoomiye, 2 guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyaha guud. Anigoo ah xogeyaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Urcadde, waxaan u taaganahay inaan qabanqaabiyo isla markaana qabto shirweyne xor iyo xalaala oo daah furan oo lagu wada tartami karo oo qabsoomi doona haddii aan laydhaa 8-da ilaa 9-ka Abril 2019-ka. Isla markaasna waxaan taageerayaasha xisbiga iyo xubnaha tartami doonaba u caddaynayaa in mar labaad in anigu aanan ka mid noqonayn tartamayaasha shirweynaha si aan u hirgelin karo shirweyne daahfuran oo lagu kalsoonaan karo oo ummaddu ay kalsooni ku heli karto. Inkastoo ah guddoomiye Cabdiraxmaan Cira oo ah saaxiibkay aadan iskugu dhownahay talo hore ugu siiyey dhowr goor, haddana ku celinaya waxaan inuu banneeyo jagooyinka guddoomiyaha iyo murashaxa, isla markaana uu ka hadho tartanka shirweynaha si xisbigu u hiigsan karo inuu guul gaadho. Haddana haddii uu ku adkaysanayo inuu sii joogo, waxaan u soo jeedinaya inuu guddoomiyenimada ku wareejiyo Cabdiqaadir Jirde sidii ballanku ahaa ee shirkii golaha dhexe ee lagu qabtay Ambasador Hotel lagu ansixiyey, xeerka xisbiguna dhigaayo, si aanu uga wada shaqayno shirweyne waafaqsan mabaadi'da xisbiga oo xor ah oo daahfuran. Xisbigu kuma guulaysan doorashadii dhoweyto ee dhacday 2017kii ee madaxtooyada. Guddoomiyuhuna wuxuu raadinayaa halkii uu kaga baxsan lahaa mas'uuliyadda si uu mar kale isu soo sharaxo, balse waxaan leeyahay mas'uuliyadda ugu weyn waxaa leh ninka gaadhiga u hayey shookaanta. Gaadhiga dhacay ninka shookaanta u hayey ayaa mas'uuliyaddeeda qaada. Ugu dambayn, xilka xogayaha guud ee aan hayo waa mid shirweyne laygu doortay. Haddii ku tagrifalka awoodeed uu ku sii wado ama ay sii socoto ee aanu sharciga u lahayn guddoomiye Ciro, waxaa lagama maarmaan noqonaysaa inaannu iskula gudubno garsoorka iyo sharciyadda dalka.
Waxaan ku celcelinayaa in xisbiga duminta iyo burburinta aad ku hayso, guddoomiye, inaad ka dayso sharciyadda xisbiga iyo u hoggaansanto nidaamka dalka. Wixii halkaa ka soo baxa arrimaha aad waddana mas-uuliyaddeeda adigaa qaadi doona, cid kaloo kula wadaagaysa.
Soomaalida waxay tiraa jiidaan ku jiida waa gacmo daalis. Xaal kale miyaa weydeen oo arrintan aad uga gudubtaan oo waan waana?
Horta hadeer guddoomiyaha ayaa anagu isma hayno. Guddoomiye wuxuu doonayaa waxaanu awood u lahayn oon sharci u bannayn oon awooddiisa ku jirin inuu xisbiga ku socodsiiyo. Annagu taan isku haynaa waxa weeye ka daayo, sharciga u soo noqo, waa intaas.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.